Beeraley maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Beeraley, qofka beeraha ka shaqeeya. Farmer haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Farmer waa beeraley. Farmer waa beeraley. Okay, ereyga labaad, dabdamiye. Qofka ka shaqeeya dabdaminta maxaa loo yaqaana luqadda Ingiliishiga? Dabdamiye. Firefighter haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Firefighter, firefighter waa dabdamiye. Firefighter, dabdamiye. Firefighter, dabdamiye. Okay, kaluumeyste. Qofka kalluunka soo daba maxaa loo yaqaana luqadda Ingiliishiga? Kaluumeyste, qofka kaluumeysta. Okay, fisherman haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Fisherman haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Kalluumeystaha luqadda Ingiliishiga waa fisherman. Okay, ugaarsade. Ugaarsade, qofka duurka aada, keenta wax soo ugaarsada. Ugaarsade maxaa loo yaqaana luqadda Ingiliishiga? Okay, hunter haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Hunter waa ugaarsade. Hunter, ugaarsade. Okay, turjumaa. Qofka laba luqad turjumo maxaa la dhahaa luqadda Ingiliishiga? Turjumaa. Okay, interpreter haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Interpreter haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Interpreter ayaa loo yaqaanaa turjumaa. Interpreter. Translatorna waa jiraa, kaas waa warqad markii la turjumayo. Okay, baare. Qofkan kiiska, kiis dil ah oo kale qofka markuu baarayo maxaa luqadda Ingiliish loo yaqaanaa? Baare. Kiis oo kale markuu qofkan u baarayo. Investigator haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Investigator, investigator ayaa loo yaqaanaa baare, qofka baaro waxyaabaha dhaca. Qaali waxaa ka wadaa garsoore. Garsooraha maxkamadda maxaa loo yaqaanaa luqadda Ingiliishiga? Okay, judge haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Garsooraha maxkamadda English ahaan waxaa loo yaqaanaa judge. Okay, sixiroole. Sixiroole maxaa lahaa luqadda Ingiliishiga? Magician haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Magician ayaa loo yaqaanaa sixiroolaha ama saaxirka. Ereyga sagaalaad, jaariyad. Gabadha ka shaqeysa guri, jaariyad maxaa loo yaqaanaa luqadda Ingiliishiga? Maid haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Maid waa jaariyad. Waxaa kaloo dhihi kartaa home maid waa dhihi kartaa. Ereyga ugu dambeeyo comment ka soo qor. Waxaan rabaa umuliso, gabadha dadka ama gabdhaha umulisa ama gabdhaha oo dhalisa maxaa loo yaqaana luqadda Ingiliishiga? Gabadha gabdhaha kale dhalisa maxaa loo yaqaanaa luqadda Ingiliishiga? Umuliso maxaa loo yaqaana luqadda Ingiliishiga? Comment ka soo qor. Qofkii ugu horeeyana pin ayaan saari doonaa.